Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa digniin culus ka soo saaray deegaanka Ceel Afweyn, halkaasi oo lagu dilay 7 qof oo ay 4 dumar tahay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo war-saxaafadeed ka soo saaray arrintaasi, ayaa marka hore u tacsiyadeeyey shacabka Somaliland iyo ehelada ay ka baxeen toddobadaasi qof ee lagu dilay Ceel Afweyn. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu dhinaca kale isla war-saxaafadeedkiisan oo dheera uu kaga hadlay kuna caddeeyey in ciidamada qaranka Somaliland oo ku daba jiray debladii dilka halkaasi ka geysatay ay qayb ka mid ah soo qabqabteen, kuwo kalena ku raad joogaan ah, iyada oo buu yidhi dembiilayaashii falkaasi ka dambeeyey sharciga la horkeeni doono. Dhinaca kale waxa uu amar ku siiyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland in ay gacan ku qabtaan ammaanka deegaankaasi, cid kasta oo ka hor timaadana ay awood u sheegtaan. Gunaanadkiina waxauu shacabka deegaankaasi ugu baaqay in ay nabadda ka shaqeeyaan, islamarkaana ciidamada qalabka sida iyo dadka nabadda wada ay gacan ka siiyaan fulinta iyo hirgelinta nabad ku wada noolaanshaha dadyagoo uu Rabbi halkaasi ku wada beeray.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.